Akhyaarey, waanu iska baashaalaynay, heesa yaryar baynu iskaga tuurtuuranaynay. Nimankana waan soo tegay, guriga laga soo baxay, ka kala taagan yahay, parking baa lagu jiraa. Hareerahan waa la iska yareegaya, fulay ma jirin, hor iyo gadaal anaa keenay fulaynimo. Wixii ag maraa ka baqaya, indhahan soo taagay. Waana saameeya, bac bay nagu xidheen. Dee waxay yidhahdeen beerka la iskala baxaya, la isqalaanayaa, is ilaaliya. Dee waxaan la biqin baa, hey, hala cabsado boow yaa abba, nafta waa macaan tahay. Waxaa la yidhi waraaba waraaba waxaa ku soo carartay baa la yidhi laxbiis yar cun. Deetana suu eryanaya shawayba indhala adag isagii kusoo roortay. Dee intuu ka cararay buu yidhi, naftu waa macaan tahay, laxdu soo nocontee. Lafiisi buu ka cabsaday, ila waa lax indhalo oo shanqadhiba iyaduna daba eryanaysa, isagii bay dabada uga xidha, lafiisi buu ka cararay. Dee waar wuxuu soo nocontee. Guyal baan kala maqnayno, waqtigu wuu gaabinaye, goormaa timi, waan ku rabayey. Intaas ku joojinaya anigu. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxay taagantahay laf laxdu soo nocontee, naftu way macaan tahay, laxdu soo nocontee. Islaan yaroo duqaan arko gadaasheeda markaas waxaan arkaa indhaha saas ila clipkaas waan tuuray, yaadan tuurin baa hadeedisa geliyey fulinimadeyda. Qofka aan baqan baa la yidhi waa loo baqa. Anigu baan ku idhi filo hooyadii ma gooblanto, maxaa aniga bahali cunsiinaya? Ma hareeraha iska eego, attentionkaygu hada wada tagnaado. Waan idin salaamay oo waan idinku soo celceliyey, waan iska yara baabaashaalnay, heesaynu iska qaadqaadanay, qabowga jira, jaakad weyn baa la sitaa, dee lagama sheekeeyaan baan ku idhi. Baraf iyo kulayl ma leh, dhulkeennii bay ahayd taas qaaliga ahaa. Waxay ahaydeen heesaan jeclaaba, waxay oran jirteen, wallaahi xitaa fanaanka qaada ma aqaan, mar hore bay ahayd heestaasi, fanaanka qaadana ma aqaano. Ganayow dhulgaalaad geleenu kuma dhalo, gujisow qurbaha kaani waa lagu gabooba, guli waxaa tidhaahdaa gulahaynaguma dilo, guli waxaa tidhaahdaa gulahaynaguma dilo, warganayow dhulgaalaad geleenu kuma dhalo, xasha kuma dhalo, gujisow qurbaha kaani waa lagu gabooba. Saad u fikiraysid stress iyo beref iyo qabow kugu dhacayo baad duubmaysa adigoo dhan, markaasaa waxaa ku fuulaya maylkaagaba ka weyn. Waxaan ku qoslaya kelibyada aan duubayo inta aan guri kasoo baxay ee aan joogo meelahan oo dhan, waxaan arkaano saa saale hareeraha egeegaya. Fulay bana gaari markuu xaggaa i dhaafana waan iska eegaya, qof markuu xaggaa ii dhaafayna waan iska eegaya. Haddaadan baqanin waa lagu baqdaa walaalo. Marka waxaan idin leeyahay qurbaha kan beref iyo qabow baa dhacay, alla walle iyo bilo waxbaa haysta. Qurbuhu wuu isdhaamaaye. America war baa yaala, America war baa yaala. Waxaa la yidhi hala kalaho, naftana hala raaco, isdeber adeer. Dee isdeber maba xumee, Soomaali leysi shaqa ma jeclinayno. Wadankii waa lagu kibray, waa la jiifsan jiray, inta la qadeeya la iska seexan jiray lasees. Halkan kaba yaryaroo kulul baa kugu jiro oo saad u xiiqsantao u daalan tahay baad soo dhacaysaa 5ta galabnimo ama 6da galabnimo, saaka sigis uga baxday gurigii adigoo aynan dhinacba kaaga jirin. Hanfiyo kulayliyo beref male dhulkeennuye, inaga hallayne Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, hawadiisa dahabka loo wada hamuume, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo. Been ma aha wallaahi. Dariiq markaan kasoo baxaa waxaa la oran jiray Yaasmin Arsaayo. Halkan islaan yaro cad iyo oday yaro cad baa ka hor imanaya. Hay la ilaahayow, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama Soomaaliyay hoy, calankaagu.
Hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeesh hoodaale weeyaan, hawadiisa dahabka loo wada hamuume, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaagii hooyo, wana laba hurane hagarli wax ugu qabo, wana laba hurane hagarli wax ugu qabo. Wallaahi waa qiirooday. Dhulkeenna hooyana haybad iyo sharaf iyo isiya karaamo ku leenahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkayga Soomaaliyeed inuu qabyaaladda iyo xumaanta iyo iskala gurgurka iyo sokeeyahan isnacaye isdhibsaday Ilaahay inuu boggooda burcad isu mariyo, oo Ilaahay isjeclaysiiyo, oo Ilaahay ka dhex qaado waxaan ku jira. Waaba Soomaali, luuqadiisuna waa Soomaali, afka iyo isirka iyo sinjiga iyo dhalashada waa hal. Bal walaalahan coloobay Ilaahay uu soo hadeeyo, qalbiyadooda nadiif isaga dhig. Qurbaha maanu dhacdhacnayn haddii dadkayagu intay fikiraan ay gacmaha isqabsadaan, dalkayagii quruxda iyo karaamada badnaa aanu u wada guntano rag iyo dumar. Ilaahuna garansii inaanu saasaan u baqbaqayna, hareeraha u eegana ma baqeen haddaan meel Soomaaliya ka mida joogo maanta. Marka waxaan leeyahay dalkayga hooye haddaan joogo kalsooni baan haysan lahaa. Wahey dadkii layga beerow, dagaal wiil kuma dhashee, nabadii way daajisaa, durduro waa lagu jabaa, dubkaynu isaga egnahay, diinteenuna waa mid qudha, qabiil bayna kala dilaye micnaha uliyo diir baynu nahay, qabiil bayna kala dilaye macal xeer uliyo diir baynu nahay, dubkaynu isaga egnahay, diinteenuna waa mid qudha, dubkaynu isaga egnahay, afkeenuna waa mid qudha, dagaal wiil kuma dhashee, nabadii way daajisaa. Ilma adrayaalo dalka sida ka daayay. Waxa aan la hadlayaa dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkani waa dalkiinnii, waa kaad u dhalateen, waa kaad u dhaqateen, waa kaad u dhimateen. War wixii ay halleeyeen awowayaasheen, aabbayaasheen, waxa weeyaan awowayaasheen waaba kuwii dalka usoo dhintay ee aabbayaasheen waxay halleeyeen idinku hagaajiya. War idinka weeye madaxweynaha berri iyo wasiirka berri iyo aabbaha berri lagu xisaabtamayo ee dalkani leeyahay ee dhaxalka u leh. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka taga qabiilka iyo isqobqobka iyo iskala xidhxidhka. Soomaali baa tahay, anna Soomaali baa nahay, isaguna waa Soomaali. Seen baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, waxaynu isdheernahay ma jirto.